Lacag iyo cunno u qaybiyey dad la dhibaataysan cudurka tiibiyada ee iyagu ku nool magaalada Baydhabo. Deeqdan la gaarsiiyey dadka dhibaataysan ayaa ku soo beegantay xilli ay aad ugu baahnaa. Waa deeqdii ugu horraysay ee dadka qaba cudurka tiibiyadu la gaarsiiyo, kuwaasoo ku xaraysan meel aan ka fogayn cisbitalka magaalada Baydhabo. Waxayna dadkani kuwa inta badan aan helin kaalmooyinka marka laga reebo daawooyin ay siiso hay-adda World Vision, waxayna ku nool yihiin guryo aan daboolnayn. Sheekh Axmed Cabdisalaan oo ka mid ah guddiga gargaarka ayaa waxa uu sheegay in lacago yar ay ka soo gaartay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadaha, taasoo loogu talagalay in wax loogu qabto dadka abaaruhu waxyeeleen. Waxaan lacagtani ku bixinaynaa, ayuu yidhi, meel kasta oo ku habboon oo ay ku waajibto. Sidaas oo kale Idriis Cabditaktar oo ka mid ah guddiga gargaarka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlihii guddigoodu uu qabtay maalmihii ugu dambeeyey. Waa markii ugu horraysay oo kaalmo tan oo kale ay guddiga gargaarku ay siiyaan dadka la ildaran cudurka tiibiyada ee iyagu ku nool magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur.